Akhyaaray, soo dhowaada. Waa falanqayntii labaad ee barnaamijka Barrow Show ee caawa. Qeybta taxliilka waxaan ku eegi doonaa arrimo waaweyn oo soo baxaya. Ilaa iyo 4000 oo Turkiya ayaa la ogaaday baaritaano qaar ka mida telefishinadu ay sameeyeen inay ka dagaalamayaan dhinaca Israel oo ay weerar ku yihiin magaalada Gaza. Haddaba maxay tahay sababta ay u dagaalamayaan? Dowladda Turkiguna maxay ka aaminsan tahay tallaabadaasi, xilli Rajab Tayyip Erdogan uu maalmihii ugu dambeeyey uu qayladhaan diraya oo lahaa Israel iyo weliba Turkigu waxay u muuqataa inaanay ishuri doonin? Ma waxaa jirta sheeko naga dahsoon oo u baahan in la faahfaahiyo, iyadoo horey warbaahinta qaarkood ay soo bandhigeen dhan dad ka socday dhanka Imaaraadka oo ka dagaalamaya dhinaca Israel, weerarna ku ahaa dhinaca Falastiin? Barnaamijka ayaan rabnaa qodobkaasi inaan ku dul istaagno. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo Falastiiniyiinta gantaalada ay ku weerarayaan Israel qaarkood waxa ay yihiin kuwii iyaga lagu riday oo inta ay heleen ay dib u farsameeyeen, kadibna ay yidhaahdeen badeecadan idinka ayaa soo dirsaday ee naga qabsada. Macnaheedu waxaa weeye madfaca aad soo ridaan innagana waa ku dhimanaynaa, idinkuna waad ku dhimanaysaan. Haddaba maxaadan ogeyn oo warbaahinta dagaalka ee dhinaca Falastiin ay soo bandhigeen? Barnaamijka ayaan sidoo kale kuugu sheegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Jabaaliya ka taagan, xaaladihii Bariga Dhexe, weerarka Lubnaan iyo weliba hadda xaalku sida uu u muuqdo ayaan rabnaa barnaamijka inaan ku eegno. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga. Xasan, taxliilkan runtii wuu ka duwan yahay kuwii hore. Telefishinka Aljazeera waxa uu sameeyey baaritaan, bannaankana waxa uu soo dhigay 4000 oo askari oo Turki ah ayuu wuxuu leeyahay waxay ka dagaalamayaan dhinaca Israel iyagoo weerar ku ah Qasa. Weliba waxa uu leeyahay waa fadiixat alkubra. Macnaheedu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta arrimaha marka laga hadlayo Bariga Dhexe, Yahuudda macnaha waxay aada u degtay dalal badan markii ay laga soo qaxiyey dalalkii Yurub iyo laga soo qaxiyey iyo Andalusia laga soo qaxiyey. Meelaha ugu badan oo ay macnaha ku nooleed waxaa ka mid ahay Turkiga ka mid ahay iyo dalal badan oo Kurdida meesha ay degan yihiin oo Ciraaq ah. Yahuud waxay kaloo ku nool yihiin Iiraan way ku nool yihiin, waxay kaloo ku nool yihiin Falastiinna way ku noolaayeen. Marka maadaama markaas meeshaas ay ku noolaayeen, waxaa marka Yahuuddan hadda la sheegayo ee dhalashada Turkiga wadato waa macnaha dad meesha joogi jiray, laakiin hadda taan maadaama Yahuud ay yihiin oo ay difaacayaan yahuudinimada ay difaacayaan oo Israel oo ah diinta yahuudiyadda dowladda u taagan sida ay sheegato ay difaacayaan, marka waxay lagu arkay dad dhalasho Turki wata oo ka garab dagaalamaya ciidamada Israel, oo ay hadataanba ay afka labadeeda ay yeeriyeen dadkii madaxda ahaa ee Turkida, sheegeenna in ay tahay ay mudan yihiin in laga celshado waxa dadkaas oo kale dhalashada laga ceshado. Marka taas marka waxay kutusee taariikhdii hore ee ka dhexeysay Turkida Yahuudda degan iyo Yahuudda Israel degan iyo qaabkii ay macnaha u wada xiriiri jireen iyo inay wada socdeen iyo inay macnaha mar walba uu ka dhexeeyey isla shaqeyn oo ka dhexeeyey ay kutuseen.
Waayahay, sidaad la socoto waxyaabaha qaar waxaa la yidhahdaa waa khiyaanatul cudma ama khayaano qaran in la galo. Dowladda Turkiga sidaad la socoto waa dad qowmiyeyna oo wax walbaba Turkinimada ka hormariya. Madaxweyne Erdogan maalmihii ugu dambeysay aad buu u qaylinaya, wuxuu lahaa xog sirdaankeena MIT du ay heleen waxay muujinaysaa Israel in ay rabto in Turkigu ay waxyeelo amniga dalka iyo qaranka ka dhan ay samayso, waa in la feejignaado. Sidee suuragal u noqon kartaa dadkaasi Turkida ee qowmiyiinta ah, iyadoo dalkoodiina weerar lagu yahay oo dowladdoodii ay digniina bixinayso, in dhinaca la leeyahay la iska ilaaliyo ay haddana la jiri karaan?
Waxay ku dhici kartaa macnaha maadaama Turkida intooda badan dad oo Turki rasmi ah iyo dad Carab ah iyo dad Akraad ah iyo dad Yahuud ah isugu jiraan, maadaama marka ay isugu jiraan qowmiyaadkaasi kala duwan yihiin iyo dad Carab ah oo macnaha sidaan sheegnay qowmiyaadkaasi kala duwan ay meesha isugu jiraan, marka waxaa mar walba oo feejignaanta uu ka dhawaajinaya waxa waaye wuxuu aaminsan yahay Erdogan in ay yihiin dadkan macnaha dad u dhimanayo yahuudinimada u dhimanayo inay yihiin, oo ay suuragal tahay in ay macnaha ay waxyeelo ka geystaan dalka Turkiga. Sida la ogyahayba, markii ay wadamada Yurub joogeen dadkii la dagaalamay Qaarkood waxay kula dagaalameen wadamada Yurub gudaheeda kula dagaalameen, ay ku dileen, ku beegsadeen. Qaar waxay ku dileen dalalka Carabta ay ku dileen, qaarba meel ay ku dileen. Marka waxaa dhici karto in dad Turkiga oo siiyey maangelyo siiyey, ama dad Falastiiniyiin meel iska jooga, ama dad Carab ah meel degan, in ay waxyeelo u geystaan ayagoo macnaha ka fal celinayo dhibaatada ku dhaceysa Israel ka fal celinayo. Markaasna uu qalqal amni oo ka dhaca dalka Turkiga. Laakiin mar walba Yahuudda waa dad oo waxa waa isku xiran, hadday ahaayeen falaashada Etoobiya joogto, hadday yihiin kuwa Poland ku nool, hadday yihiin kuwa Qubrus ku nool, hadday yihiin kuwa Armenia ku nool, meel walba ay ku nool yihiin waa macnaha dad u taagan difaaca dowladda Israel u taagan.
Si fiican aan kuu fahmay. Horey barnaamijkan documentary-ga ah ee lasoo bandhigay waxa uu dhinaca kale leeyahay, horey waxaa jira dad Imaaraatiyiina oo lagu arkay iyagoo halkaa ka dagaalamaya. Dowladda Imaaraadka dadkaasi dirta maxay ahaayeen?
Dadka Imaaraadka jinsiyad Imaaraad ay wateen. Marka waxaa dhici karto in asalkooda oo Iiraan kasoo galeen oo dowladaha Carabta ee Imaaraadka saas ay ku noolaayeen, maadaama dad Iiraaniyiin ah ay ku nool yihiin dalalka Imaaraadka ay ku nool yihiin, oo asalkooda macnaha Yahuudda ay tihiin, Asfahaan kuwa degan ay ka imaadeen. Marka maadaama markay soo galeen dhalasho Imaaraad ay qaateen, saas ay kusoo galeen ayagoo difaacaya, sida aan hadda ku sheegnay inay isku xirnaan jirto oo dhanka macnaha diinta ah oo ay difaacanayaan, halka dadka Islaamka ahaa aysan macnaha walaalahood iyo diintii iyo dadkii u dhawaayay aysan difaacaynin, oo dalalkii ay kala xiran yihiin ayagoo macnaha wadamo kale kala sheeganayo. Marka so Islaamka macnaha waxaa loo isticmaalay fariq tasud, waa la kala qoqobay, xuduudaha loo sameeyey, waa la kala geegeeyey, kadibna waxa waaye qolo walba meel lagu haystaa.
Waa gartay.
Laakiin halka dowladda Yahuudda ama dowladda nidaamka Israel ee dowladda isku magacaabay ee dhulka Falastiin xoog ku haysto, oo meel walba oo u baahdo, ama Maraykan ha joogaan ama Poland ha joogaan, meel walba ay dhulka ka joogaan, haddii oo ugu dhawaaqo inay macnaha dagaalka imaada u dhaho, inay imaanayaan oo ay soo galayaan. Marka jinsiyad walba ayagoo wato waa laga helaa. In ay meeshaas ku dhintaanna waxa waaye suuragal waaye. Weli waxaa jirta xataa in la sheegay askar Afrikaan ah oo Yahuud ah oo ka garab dagaalamayso ciidamada Israel.
Dalalka ay kasoo jeedeen kuwa ma la helay xogtooda?
Dalalka ay kasoo jeedeen, Etoobiya kamid ah dalalka ay kasoo jeedeen, iyo dalal kale Morocco ay ku jireen oo weliba dalal Carbeed ah. Waxaa kaloo kamid ah dalal kale oo aan macnaha magacyadooda la shaacinin, laakiin Africa ayaa lagu soo xeeray. Laakiin labadaas dal macnaha si gaara loo sheegay maadaama lagu ogyahay qowmiyaad Yahuuda ee degan.
Aadaan uga gudbayaa taas. Si fiican aan kuu fahmay. Waxaan filayaa daawadahana 4000 ee Turkida ee dagaalamaysa halkaas inuu ka fahmo qudhiisa. Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkii Netanyahu ah shalay diyaaradda Siyaad 107 ayaa lagu weeraray gurigiisa. Xilligaasi waxaa la sheegay oo Tel Aviv ku yaalla, waxaa la sheegay xilligaas isagii xaaskiisaba inay ka maqnaayeen. Ninkii weynaaya dagaalka ku jiray, macallinkii juqraafiga, muxuu sameeyey maanta? Tallaabada uu qaaday maxay tahay?
Macalinka juqraafiga horta waxa uu sameeyey, warar macnaha la sheegayo waxay sheegayaan in uu ka shakiyey generaaladiisa qaar oo ka shakiyey. Kadib markii ay soo baxeen waxyaabo sheegayo in uu xataa uusan dhiman ninkii Hashim Safiyudiin ahaa, uusan dhiman, maadaama Ismaaciil Qani la helay oo nool yahay, Hashim Safiyudiin naftirkiisana uusan dhimanin, oo xogta ay siiyeen ay been ahayd. Halka xataa dhacdadii hadda taan Yaxya Sinwar oo markuu shahiidayay ninkii la socday ee hore u sheegeen inay dileen. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabaa, uu leeyahay, dad badan oo ay sheegeen generaalada in la dilay inaan la dilin oo weli ay nool yihiin oo ay aniga i dhagraayeen macnaha. Sidaas daraaddeed marka waxa waay xataa wuxuu ka shakisan yahay in daroonka ayaga ay soo direen wadanka. Marka ninkaas cabsi badan ay ku jirto. Teeda kale hadda tan waxaa eedeynaya Benny Gantz oo kamid ah majliska dagaalka kamid ah oo Majliska kooban.
Oo kooban weliba. Majlis suqra.
Ha, oo kooban oo dagaalka ku jiro, wuxuu ku eedeynaya Benjamin Netanyahu iyadoo oo la duqeynayo dadka Israa'iiliyiinta inuu asaga ku mashquulsan yahay dhibaatadii gurigiisa ka dhacday oo keliya.
Decorationka gurigiisa inuu dib u hagaajistay.
Decorationkiisa iyo Hagaajistay, waxaas ku mashquulsan yahay.
Waayahay, wararkii ugu dambeeyaan rabaa inaan galo magaalada Qasa. Warbaahinta dagaalka nimankan Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen iyagoo gantaalihii laga soo tuuray dhinaca Tel Aviv magacyo ku qoraya oo leeyahay waa alaabtii aada noo soo dirteen, bal idinkuna markiina hooya. Arrintaa maxay ku saabsan tahay?
Arrintan waxay ku saabsan tahay ayaantan waxaa dagaalka ugu ba-an oo ka socdaa mucaskar Jabaaliya. Jabaaliya oo aan ognahay markii ugu horreysay oo ciidamada Israel ay soo galeen Gaza, meelihii ay kasoo galeen inay ahayd oo Beytlaahiya, Beyt Xanuun, Jabaaliya, meelihii ugu horreeyey oo ay soo galeen ay tahay. Marka waxaa dareemaya hal sano kadib in dagaalka weli meesha oo kasii socdo, weli kamiino loosii dhigayo. Markii ugu darneedna waxa waay hadatan weli waxay kusoo xoojiyeen Jafcaati, kooxda Jafcaati oo kusoo xoojiyeen oo kusoo dareen dagaalka, ayagoo macnaha ku amraya dadkii shacabka ahaa in ay macnaha ka guuraan dhulkaas. Marka dadka muqaawamiinta iska caabinta wadana ayagana waxay doorkooda ay wadaan, shaqadooda ahayd inay ciidamadaas u dhigaan kamiinada, ayagoo adeegsanaya weliba wixii lagu soo tuuray, madaaficdii lagu soo tuuray MK 84-ki oo aan weli qarxin, oo laleeyahay markaan waxa waaye amaanadiinii iyo waxaa noo dhiibateen waan idiin soo celinay, bidaacatukum ruddad ilaykum, oo ay ugu qorayaan sawaariikhda ayna u dhigayaan jidadka, kadibna ay ayaga ku qarxinayaan.
Aad buu umahadsan yahay Xasan Cabdulaahi. Wararkii ugu dambeeyey ayaad la socoteen. Jabaaliya weli dagaal ayaa ka socda, dad fara badan ayaa dhimanaya, welina waa ay go'doonsan tahay ku dhowaad 20 maalin oo xitaa gargaarka halkaasi laga jaray. Qaybtii taxliilka ee barnaamijka Barrow Show intaa ayuu ku dhan yahay, saaxiibayaal. Xasan aad buu umahadsan yahay. Dhinaca farsamada Cumar Muxiidiin Cumar ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.